Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu dib u dhigay qabsoomidda shirmadaxeedka wadamada warshadaha ku horumaray ee loo yaqaano G7. Madaxweyne Trump oo isagu sanadkan 2020-ka lahaa mas-uuliyadda martigelinta shirkan, maadaama shirkani uu ka qabsoomayay dalkiisa, waxa uu sheegay in martiqaadkii uu diri lahaa hogaamiyayaasha dalalkan inuu joojiyay ilaa bisha Sebtembar ee soo socota. Madaxweyne Trump ayaa sababta uu joojiyey qabsoomidda shirmadaxeedka wadamada G7 oo qabsoomi lahaa bishan Juun ku sheegay in ururkooda uu yahay mid daalay oo aan mateli karin waxa dunida hadda ka socda. Sidaa awgeed waxa uu dalbaday in shirka lagu soo daro afar dal oo kale, kuwaasoo kale ah Australia, Ruushka, Kuuriyada Koonfureed iyo dalka Hindiya. Sababtoo madaxweyne Trump ku dalbaday in dalalkan lagu marti qaado shirka G7 ayuu ku sheegay inay yihiin dalal dhaqaale wanaagsan leh, fikrado cusubna kusoo kordhin kara dunida. Wadamada hore iyagu ugu bahoobay ururkan loo yaqaano G7 ayaa kala ahaa Maraykanka, Talyaaniga, Faransiiska, Jabaan, Kanada, Ingiriiska iyo Jarmalka. Ruushka ayaa isagu hore uga mid ahaan jiray dalalkan ku horumaray warshadaha, waxaana la odhan jiray dalalkan markii uu ku jiray Ruushku G8, balse sanadkii 2015-kii ayaa laga joojiyey Ruushka xubinnimada ururkaasi, markaas oo lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay madax bannaanida dalka Ukraine. Go-aankan madaxweyne Trump ayaa kusoo beegmiyey xilli ay dunidu si weyn ula daalaadhacayso saameynta dhaqaale ee uu gaadhsiiyey cudurka COVID-19.